Halkan waa tilmaantii wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay amniga guud ee Puntland kana tacsiyaday geeridii guddoomiyaha gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa warbaahinta la hadlay kana hadlay amniga guud ee Puntland, qorshayaasha dhinaca amniga ee socda, wuxuuna ka tacsiyadeeyey geerida, Allah u naxariistee, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo lagu dilay shalay magaalada Gaalkacyo oo ay dileen argagixisada Al-Shabaab, iyagoo la beegsaday baabuur watay bajaaj ay kasoo buuxiyeen walxaa qara, halkaas oo ku dhintay saddex waardiyihiisii ah iyo isagii. Maanta madaxweynaha Deni ayaa ugu horreyntii ka tacsiyadeeyey geerida guddoomiyaha gobolka Mudug, isaga oo sheegay in falkaasi argagixiso uusan niyadjab iyo baaqsasho ku keenayn shaqada socota. Howlgallada amniga ee argagixisada lagu soo afjarayo way sii socon doonaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in cadaaladda la marinayo dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyaha gobolka Nugaal, iyo gudoomiyaha gobolka Nugaalna bil ka hor ayaa la dilay, bishii March dhammaadkeedii ayaa lagu dilay isna halkaas. Sidoo kaleena dadka lagu helo baaritaanka socda dilka guddoomiyaha la xidhiidha waxaa la marin doonaa cadaaladda. Wuxuuna madaxweynaha bulshada la wadaagay in dhammaan xubnaha argagixisada ah ee ka dambeeyey weerarada noocan oo kale ah in cadaaladda la hor keeni doono, laguna xukumi doono ciqaab dil toogasha ah oona lagu fulin doono meel fagaara ah oo dadkao dhan ay joogaan. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgallo amniga lagu sugayo ka wada magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna fashiliyeen weeraro la maleegay, iyaga oo soo qabqabtay unugyada argagixisada ah ee magaalooyinka ku dhuumaalaysanaya. Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in Puntland iyo ciidamadeeda aysan ilaa iyo hadda jirin cid gacan ka siinaysa la dagaalanka argagixisada, iyadoo ay dalalka iyo hay-adaha taageera Soomaaliya sheegeen inay Soomaaliya ka taageerayaan amniga iyo dagaalada argagixisada. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay dowrkooda ka qaataan ilaalinta amniga iyo horumarinta Puntland, isagoo si gaar ah fariin ugu diray dhalinyarada reer Puntland iyo dowladda kala shaqaalaheeda amniga. Shalay ayay ahayd markii lagu dilay halkaasi Axmed Muuse Nuur oo ah guddoomiyaha Mudug, isagoo markaasi kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka kasoo baxay ayaa waxaa lala beegsaday bajaaj laga soo bixiyey walxaa qarxa. Axmed Nuur oo guddoomiyaha ayaa mar hore ka hadlay ururka argagixisada dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, kuna tilmaamay in ay yihiin argagixiso aan diinna aaminsanayn, kuna dilaya dadka masaajidada iyo meel kastoo ay ku arkaan, kadibna sheeganaya muslimnimo. Wuxuu sheegay inayn muslimadooda waxba ka jirin, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay si wada jir ah ula dagaalamaan kana soo horjeestaan argagixisada Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya qabsatay. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa kaloo uu sheegay in amnigiisa uu khalkhal geliyey oo uu khalkhal ku jiro, kana cabsanayo in dhibaato loo geysto. Waxaa kaloo uu sheegay in hay-adaha sirdoonka ee Puntland ay la wadaageen macluumaad ku saabsan in ay ururka argagixisada Al-Shabaab ay maleegayaan shirqool la rabo in lagu khaarijiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyaha iyo waardiyaashiisa halkaa ku dhintay. Waxaad halkan aan idiin soo gudbinaynaa ood nagala dhegeysan doontiin Mahad oo ah siyaasi aqoon-yahan ka soo jeeda Puntland, falanqeeyana siyaasadda Geeska Afrika, oo ka hadlaya dhibaatadii ka dhacday halkaas iyo waxa saameynta ay ku leedahay iyo dhibaatadan waxay salka ku hayso argagixisada ka bilaabatay Puntland iyo sidii looga hortegi lahaa iyo meesha dhibaatada ka jirto, isagoo inoo sharaxaya. Nala dhegeysta.
Puntland. Marka runtii waa arrin naxdinteeda leh. Waxaa lagu leeyahay waxaa la dhisahayaa deked oo ganacsi baa la sameynhayaa, oo marka meeshiina dadkii waa laga qaxinaya. Marka cidda dekeda loo dhisayo horta la garan maayo. Puntland waxaad moodaa in maaragtay ii sheeg marka kan ay nimankan xagjirka ama Al-Shabaabka ahi ay door weyn ku yeesheen. Waagi hore kumaysan lahayn, hadda xoog bay ugu yeesheen, khaasatan gobolka Mudug. Waa laba dhinac. Dhinacan Galmudug, magaalada Gaalkacyo, wax dhibi kama dhacaa. Sababta ay tahay waxay u eg tahay inay maaragtay iyagu isdhiibeen, ay bixiyaan sakawaadka, ay hadday halkaa marayaan ma aanaan arag yidhaahdaan, guryahooda hadday jiifaan aysan sheegi karin, dee hadday sheegaanna la laynayo. Marka horta iyagu way isdhiibeenoo iyagu sidaasay ku badbaadeen bay u egta. Dhankan Puntland hadda guddoomiyahan dilka waxaa kusoo beegay taliye boolis baa waxaa laga soo magacaabay Garoowe. Marka rag buu xirxiray, saraakiil boolis ahaa oo uu u arkayay inay san shaqada daacad ka ahayn. Marka dabcan haddii isagii la dili waayey, fartiin si isagana loogu diro guddoomiyihii gobolka waxaa loo dilay waxa weeye saraakiishii ammaanka haysay baa la xirxiray, marka ammaankii baa faraha ka baxay si loo yidhaahdo. Dhibaatadu marka ma aha dhibaato banaanka uga timid Puntland, waa dhibaato ay wadaan dadka u dhashay Puntland weeyaan. Iyagaa wada, madaxda ugu sarreysaa wada, isimadaa wada, odayaasha dhaqankaa wada, kolley culimaadudiinka ma oranayo oo iyo ganacsatada laftirkeeda iyo ma oranayo oo ninka ganacsadaha ahi dee bulshada isaga shaqana waa ugu mashquulsan yahay oo waa u hayaa, shaksiyadiisana tiisaaba ka badanba. Marka dhibkii soo dhacaana ganacsadahay kusoo dhacdaa. Dee ninka culimada ahina dee maba hadli karaba, de hadduu hadlo awalba sun hub haysan. Wax marka isaga hubka haystaa waa kaaba qabiilada iyo isimada oo beelahooda hubka u haystaan iyo siyaasiyiinta, labadaasaa meesha horta dembiga iskale xaqiiqa markaan ka hadlayn. Marka la yaabka jiraa wuxuu yahay dadkan hadda isimada waa gobolka Mudug waxay ololeynayaan deked weyn oo caalamiya oo maraakiib maaragtay boqolaal tan wadda ay kusoo xirato, oo horta yaa u maaragtay yaa u intifaacsanaya dekedan, yay u dhisayaan, cidda ay u dhisayaan yay taa? Dhaqaalaha dekeda lagu dhisayo waxaa ka fiicnayd in lagu badbaadiyo laba qof ama saddex qof oo maaragtay ammaankooda lagu sugo, oo saddexdaas qof oo ah haddee hooyo la gablaminayo, gabar asay loo saarayo iyo ilmaha la agoontoominayo. Saddexdaas qof baa horta mudnaa in maaragtay dhaqaalaha lagu badbaadiyo. Xaqiiqa markaan ka hadlayna marka ma malaynayo hadda maaragtay ii sheeg Deni dembi uu gaar oo ku leeyahay ma ay laha. Habaca ugu weyn oo jira waxa weeye hadda Puntland waxay maraysaa madaxweyne inuusan magacaabi karin askari yara oo usan oran karayn war xitaa staafkaaga ma magacaaban karid bay hadda maraysaa, oo hadda isaga iyo Garaash meel xun bay ka kala gaartay. Saraakiil yar yar uu leeyahay aniga igalama tashan. Marka Puntland hadda waxay maraysaa looma dhamma inay haddaba maraysa oo maaragtay wixii koonfur la degay wax ka foolxun hadda. Dabcan inta ninkan Crash uu meesha kusoo biiray, Crash wuxuu ka tirsanaa groupkii laga adkaaday ina Diyaano. Marka dabcan waxa weeye xaggii kore baa isku mashquulsan oo askar yar yar ahoo bal askari maxaa lagala tashanayaa cid kale oo madaxweyne hadduuba askari cid kala tashanayo, de marka dambena quraacdiisa iyo qadadiisa iyo waa in madaxweyne ku-xigeen kala tashadaa, yidhahda maanta ma baastaan karsadaa mise bariis baan karsadaa. Iyo de xaaladda horta halkaasay Puntland ka maraysaa. Xaaladda horta way xun tahay. Siiba shirkii Deni ku dhawaaqay baa u dhameeyey oo shirkaasi faashilaad ka dhacday ee dalka godbay kusii rid. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay marka gobolkii Mudug ismadiisii iyo siyaasiyiintiisii waxay eedeynayaan niman dhalinyaro ah oo maaragtay ama argagixiso ku sheegay ama Al-Shabaab ku sheegay, ilmo qabatay ah, viruskaas coronavirus saan ili u qabanan iyagana aan ishu qaban karaynin. Marka waxa weeye taas way ka gudbi kareen run ahaantii haddii ay iyagu dantooda ka tashanayaan ama ay isweydiiyaan ammaankooda. U malayn maya inay hal maalin ammaan isweydiiyeen. Waxaa la isweydiiyaa oo kaliya war maxaa maaragtay ii sheeg aynu ama laami ama aeroboor ama deked. Aeroboor iyo laami iyo deked waxaa ka fakera nin wax ka yar qabtay horta marka ugu horeeya. Marka yaabow kan yar iga qabo oo kan weyn igu soo daaweeya xaaladdu. Siyaasadda Puntland marka waa siyaasad run ahaantii aan banaanka uga imaanin, wax banaanka uga yimid ma aha. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa Boosaaso iyo meesha magaceeda la yihahda Gaalkacyo. Boosaasona waxaa halkaa dhigay waxa weeye waa jifooyinka maaragtay beri degan oo dabcan iska arki waayey masabka sare ee Puntland, markii dambena xilfi la samaystay maaragtay nimankaas dadka laynaya. Dabcanna qofku markuu rabo inuu qof ganacsadaha khaarijiya, iyaga adeegsanaya. Qof sargaala inuu xataa boosaska la iska dishaa, hadda jagooyinka la iska dishaa, sidii waagi maaragtay koonfur ka jirtay oo kale. Ganacsigii baa la iska dilanayaa, oo qof haddii ganacsi u shidan yahay in la isdhaafiyo ama qof ganacsi uu ka daba keeno. Xildhibaanadii baa la iska dilanayaa, jagooyinkii baa la iska dilanayaa. Waa wax basiida oon wax weyn ahayn. Ninkaa wuxuu u dhimanayo iyo maaha wax weyn maaha, waa lacagtii iyo noloshii iyo biilkii baa waxay kusoo ururtay. Ninkii maaragtay masab haya unbaa maanta qada heli karaya oo lacag samayn karaya oo staff samaysan karaya oo maxaan ku idhahdaa idaacadda ka dhex muuqan karaya oo magaciisu ka dhex shaqaynaya gobolka. Marka hal qof markuu ku guulaysto, marka 100 qof baa uu dad ka qaadayso, mid walba qaabku kaa u khaarijin lahaa ku fakaraysa iyo ciday doonaan inay u adeegsadaan. Marka Boose dhibaatada ka jirtaa waa jifooyinka bari degan oo iska waayey muraayadda sare ee Puntland, kadibna maaragtay ku biiray maaragtay mabda ahaan qaswadayaashaas, nimankaas maaragtay iyagu de Ilaahay de aakhara kama horeyso, adduunkana waxa weeyaan dee sidii doonaa loo isticmaalaya. Marka taasi waa taas. Gaalkacyana waa meel maaragtay la wada degan yahay oo fawdo ah oo maaragtay aan nina gacanta ugu jirin. Waa meel safaray fara badan maalinkii soo gelayso kana baxayso. Marka waxay ka faa'iidaysteen kuwii reer Puntlandta halkaa deganaa, khaasatan reer Mudugga ahaa, baa fawdada tan intoodii habuunayd ee ka qaday maaragtay ama inay muraayad iska arkaan ama jeebka xoogaa jeebnaaxin sameeyaan ama ay xoogaa rogrogtaan, waxay markaa ku biireen inay kooxdaas maaragtay ama siyaasiyiin ha noqoto ama isima ha noqdeen. Ninka keliya oo nabadgeli karaya waa ninka iyaga mandate-ka ka haysta, waayo iyagu canshuur kama qaataan guryaha oo keliyahe, dadka madaxooda ay canshuurtaan. Dhaqaalaha ugu badanna maanta Al-Shabaab baa sameeya ee Geeska Afrika. Ma sameeyaan dowladahaas maaragtay nabadu ka jirto sida Kenya oo kale dhaqaalaha Al-Shabaab ku sameeyo, waayo kii diyaarad u kiraysnayd iyo kii gaari u kiraysnaa iyo kii beer usoo go-aysay iyo markay wixii o dhan iyo kii dukaan lahaa ay wixii o dhan canshuurtooda kasoo qaateen baa markaa waxaa la gaaray dadkiina in canshuur madaxooda la saaro, liyaasgawaadka iska bixi saa u badbaado. Marka dhaqaalo fara badan baa telefonkooda kusoo dhaca. Marka waxaan umalaynaya arrinta tan dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waa madaxtooyada oo maraysa. Madaxweyne Deni haddii uusan maaragtay quraacda iyo qadada iyo cashada iyo uusan kala tashan Crash, ay qadadaasi ay tahay qada fadara ah oo ninkii cunaa uu maaragtay garda jaraa'idka lagu soo qorayo. Marka xaaladda Puntland Ilaahay waxaanu leenahay ha sikhiro, balse dadkan gobolka Mudug degan ee been bay isu sheegeen, been bay isu sheegeen, waxayna u eg yihiin ujuuraankii maaragtay ifafaalahoodii baa ka muuqda maaragtay dadka ujuuraanka ah dhiigoodii baa hadur noqday. Marka ajiya ujuuraan baa loo diriray. Marka qof ujuuraana meesha lagu arkaa lagu dili jiray. Marka madaxdaa laga laayay ilaa marka dambe boqorkoodii la dilay isagoo beledweynaada agtiisa maraya, marka madaxweyne Boqor Diinle marka oo qaxa isagaa reerkii ugu dambeeyey ahaa. Markii dambena waxay noqdeen biyo guray, meel ay galeen caawa lama yaqaan. Marka dadkaas hadda Afrikada ee West Africada u badan oo maaragtay asal Ethiopian ka nimaana yidhaahda wey, Soomaaliya bay badanoodu ka tageen. Marka Mudug baa sidii ku socota, Mudug sidii bay ku socotaa. Koonfurtu iyadu waa axadaysay, waa isku aamustay, laakiin dhibaatada gobolka Mudug haysataa ma haysato gobolada kale ee Soomaaliya. Meesha Gaalkacyo dhibka haysataa waa dhib maaragtay runtii iyagu ay gacantooda ku keensadeen weeye. Waa fawdo fawdo isu soo dhiibaysay. Maray dowladdii Maxamed Bare mucaaradaan, jabhad sameeyaan, maray isku khilaafaan, mar magaalada laga qabsado, marba hadba ay meel isku qaadaan, maray yidhahdaan maamul Puntland, yidhahda anaga maamulkaas Puntland iyaga abaabulay oo yidhi anaga maamul Puntland u samaynayn. Xamar bay isku sii daayeen oo dhaqaalahooda iyo lacagtooda galeen, dowlad Soomaaliyeed baan dhisaynaa. Maantay waxay difaacan la-yihiin Maxaan ku rahdaa, iishe 1 kilomitr oo keliya tabar u laayihiin. Marka dhibaatadu maaha dhibaato fudud maaha. Qaabka Al-Shabaab loogu tiimbaraynayana ma ahane. Al-Shabaabku ma aha mid fog oo meel kale ka imaanaya. Iyagiibaa jagooyinkii iyo xitaa dhakhtarkii, hadduu dhakhtar fiican oo shaqaynaya yahay, mid walba buucbuuca joogay nimankaan la xiranaya waana la khaarajinaya. Marka xaaladdu xaalad fudud maaha, wax la daweyn karayana maaha, maadaama isimadeedii iyo dadkeeda aqoontana ay ka naqraaceen intaas.
Kaasi wuxuu ahaa Mahad oo siyaasi ah, aqoon-yahan, falanqeynayey xaaladda ay ku sugan tahay Puntland iyo argagixisada Al-Shabaab, howlaha ay ka fuliyaan Puntland, qaabkay u fuliyaan iyo dadka la shaqeeya. Haddaad ku cusub tahay pagekan, subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aanu qabanno week kasta. Follow us on Facebook, like us on Facebook.